Soo ma garan? Baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yidhaha Soomaaliyan ahay, gees waxa lagu leeyahay. Maxaa yeelay gurigaagaa xun. Marka gurigiina wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama. Waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay, qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxbuu ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaysiga wax waana tari waaye, qabyaal waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ay isku duubnayd oo ay wax wada lahayd, oo waxa ugu horreeya wada lahayd ay ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan, oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto, intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa ugu qori uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo. Maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin.
Diyaar, mudan madaxweyne, diyaar.
Waxaa wada leedihiin wey. Annaga shaqadii keliya shaqaalaan nahay, shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya. Tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan, saameyn badan aad leedihiin. Markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin, saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiina ayaad uga faa'iideyn kartaan. Maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa, qof aqoon buu hayaa, qof dhaqaaluu hayaa, qof ganacsiguu hayaa. Intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan, saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiina iyo dalkiina gaaraysaa. Marka markii aad u shaqaysaan keli keli, waxa weye waa soo aragnay, laakiin markaan wadar wada shaqeeya, wadar wada shaqeeya. Safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho, jaaliyadda inay abaabusho oo runtii ay, maxaan ku rahdaa, orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin, ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto. Waxyaabaha meelaha lagu soo qorqoro inta badan waa been, ogaada, waa been. Beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay. Haddana been kale waa rumaysanaysaa, haddana waad ogaanaysaa inay been tahay. Marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii laidin sheego aydan aaminin. Marka dowladdu safiirka iyo howlwadeennadooda ka mas-uulah inay tagaan ay dadku warbixiyaan. Annagana wasaaradeenna informationka ee iyada laftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho, insha Allah, si aan u mobilize gareyno shacabka dibadaha jooga. Safiirka iyo howlwadeenna waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan, ilaan dadku isku level ma ah, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda, hadday tahay sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo, haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada si loo gaaro, hadday tahay jaraa'idiyada been baa lagu qoraa. Maxaa yeelay markii la yidhahdo Soomaaliya waxaa ka soo baxay wax xun, waa dad idinkoo kale afaafiye waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin, laakiin waxay u sameynayaan ma yaqaanaan. Marka jaraa'idadaas iyaga naftkooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda, dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya. Dowladdu wax kastaa iska ad ile waa adige iska dhex fiiri, soo ma garan? Iska dhex fiiri inaad tiraahdo dowladdeedu waa wanaagsan tahay, dowladdeedu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo. Marka safaaradda iyo howlwadeennadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan.
Oo dowladdu ay gaaraan, maxaan ku rahdaa, dad dadyooga Maraykanka ah ay gaaraan, idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad uga shaqaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaaya Soomaaliya inay israacdo oo aan midowdo, Ilaahay qulubtooda inuu soo celiyo, Ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro, Ilaahay Soomaaliya inuu guuleeyo oo waxa ay haystaan uu Ilaahay tuso. Ilahay wax walbaan haysanaaye. Insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, waan kusoo noqonayaa xaflad intaan ka weyna waa isugu imaanayna, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.